Wadani hooda la dhaca, ilinka guushana u fura, wadani doorashada u hura, wadanina hogaami dhaha, wadani hambalyada u dira.
Iyadoo la galay wejigii labaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa kumanaan iyo kumanaan taageerayaal ah ayaa isugu soo baxay fagaaraha weyn ee khayriyadda magaalada Burco Wadani, waxaana qaylada sawaxanka buuqa asqaysiiyey ay ahaayeen heesaha gubaabada ee xusbiga mucaaradka ee Wadani. Saaka hiirtii hore waxay magaalada Burco ku waabariisatay khayriyadda magaalada Burco oo la ceeriyoomaysay kumanaan iyo kumanaan taageerayaal ah, waxaana saaka magaalada Burco kula damaashaaday hogaamiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani taageerayaasha ku nool magaalada Burco ee xusbigaasi ku leeyahay. Mas-uuliyiin kale oo tiro badan oo dhammaantoodba halkaasi kula hadlay taageerayaasha isugu soo baxay xusbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasoo dhammaantoodba uga mahad celiyey isugu soo baxaasi ay u sameeyeen.
Oo ayaamaha kana aad arkayseen waxyaabaha uu magaalada ka samaynaya ee nabadgelyo darrada ah. Walaalayaal, waxaannu idin leenahay xisbiga Waddani waa xisbigii guusha, xisbiga Waddani waa xisbigii guusha, waa xisbigii isbeddeldoonka, waa xisbigii horumarka, waa xisbigii wadatashiga, waa xisbigii aqoonta. Waa arkaysaan.
Xisbiga Waddani yahay xisbigii guulaysanayey ee uu shacabku doortay uu raallida ka yahay, guushiina waxay naga xigta maalmo yaroo kooban.
Walaalayaal, waxaan idinka mahad celinayaa nabadgelyadii fiicnayd iyo isusoo bixii fiicnaa aad doraad samayseen. Tiibaannu marti idinka nahay maantana aamusa.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kulmiya ha dhaco, Kulmiya ha dhaco.
Waddani ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato, horumarka ha u dhaqaaqdo. Cabdiraxmaan Cabdilaahi ha loo codeeyo. Kulmiye markay guuldarraysteen waxay istubeen waddooyinkii, waxay burburiyeen gaadiidkii, waxaa la xidhxidhayaa madaxdii xusbiga Waddani. Waxaan ugu baaqayaa barasaabka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta boliiska iyo dhammaan maamulka gobolka in si deg dega faraha looga qaado ragga la haysto ee lagu xidhxidhay sida sharci darrada ah, baabuurtoodii la burburiyey oo uu kow ka yahay Beeldaajiye Xuseen Faarax Xandulle.
Taageerayaasha waxaanu kelmad keliyaan idin xasuusinayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa xisbiga Kulmiye u furay tartanka doorashada, tartanka haddii laga dhigay maalintii kaambeynka xisbiga Kulmiye. Maalintii dambe daraadee ku xigtayna waxaa furay guddoomiyihii xisbiga. Culayska intaa leeg waxaa loo saaray Burco miyaa garanaysaan? Waa taageerada xisbiga Waddani ee laba jibaarantay ee idinka muuqata.
Kumaa yaabay, kumaa yaabay, kumaa yaabay, yuu ka yaabay? Aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan idinla wadaagayaa waddanka Somaliland nin mar wasiir ka noqdo Maxamed Cabdilaahi Cumar la yidhaahdo oo bajaajtana lagu naanaysi jiray oo aanu Ingiriiska wada deganayn. Walaala, waa la taliyihiisa arrimaha dibadda Muuse Biixi waa ninka qura ee u dirtay sarkaal qaabilsan Soomaaliya ee uu Farmaajo la soo hadalsiiyey ee uu yidhi la dhiilgaree ee Xamar ka tegey. Waa xog dhab ah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Badaluu, badaluu, Kulmiye badaluu. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Burco ha israacdo, Burco ha israacdo. Qaybintu ha dhacdo, qaybintu ha dhacdo, faquuqu ha dhaco, qabyaaladdu ha dhacdo. Kulmiye ha dhaco, Kulmiye ha dhaco, Kulmiye ha dhaco.
Salaan qiimo badan kadib, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin reer Waddani sidaa u muujiseen cududiinna, sidaa xisbiga isu barbar taagteen, sidaa ugu heelantihiin inaa u codaysaan, taageeradaana siiseen. Waata Kulmiye quusisay, waata Kulmiye ula quustay. Kulmiye laga badi, Kulmiye laga badi, Kulmiye laga badi, Kulmiye laga badiyo. Waxaa caddaysay hadalkiisii shalay uu halka Muuse ka yidhi ayaa caddaysay in laga badiyey. Ninka laga badiyaa wuu cadhoodaayo wuu filiqtamaa, innagu filiqtami mayno. Waxaan leeyahay dadka reer Waddani, Meel kastay joogaan, anigoo ku hadlaya afka xisbiga iyo guud ahaanba inta samaa jecla Somaliland, ha la ilaaliyo anshaxa, ha la ilaaliyo sida Kulmiya yeelaya yaan la yeelin. Wixii habsamuu socodka doorashooyinka inaga xumaynaya, wixii nabadgelyada inaga xumaynaya, wixii dalka kala qaybinaya, wixii dalka inaga kharribaya, wixii dadkeenna xumogelinaya, ha laga dheeraado. Waddani wuxuu doonayaa Somaliland mida oo midaysan, Somaliland mida oo walaala oo gacmaha ishaysata buu doonayaa. Waddani wuxuu doonayaa Somaliland oo nabada, Somaliland oo nabadoo sharcigu.
Maxamed Siciid Gaaxnuug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.